Maxkamadda Bulshada Bariga Afrika ayaa gebi ahaanba diiday doorashadii ay kusoo baxeen xubnihii Soomaaliya ku matalayay baarlamaanka Bariga Afrika. Maxkamadda ayaa waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaankaba ay ku eedeysay in ay kuraasta u xireen dad gooni ah, islamarkaana xubnaha lasoo xulay ay ahaayeen kuwo si gaar ah loo sii ogaa in ay kusoo baxayaan. Waxaana haatan lasoo warinayaa in gebi ahaanba xildhibaanadii Soomaaliya ku matalayay baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika lagu guuldaraystay dacwado laga gudbiyey, iyadoona toddobaadyadii lasoo dhaafay dacwado ka dhacay maxkamadda Aruushe ee wadanka Tanzania. Haatan lasoo sheegayo in murankaasi uu noqday mid dowladda Soomaaliya lagu xukumay inay dib ugu laabato habka ay u martay doorashada xubnahaasi. Sidoo kale wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in intii ay socotay dhageysiga kiiskan ay maxkamaddu u xukuntay dhinaca kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in weli aysan si rasmi ah usoo bixinin ama aan loo shaac bixin, haddana waxaa la helay in sagaalkii xubnood ee Soomaaliya ku matali lahaa Bulshada Bariga Afrika ay noqonayaan mid dib loogu laabanayo oo aysan waxba ka jirin. Go-aankan culus ayaa waxa uu noqonayaa mid dhabarjab culus ku noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay si toosa u taabanayso habkii loo maray xulista oo la sheegay in musuq maasuq fara badani uu ku jiray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in uu qeyb ka ahaa dadka joogay dooda loogu cadaalad falayay tartanka lagu matalayo Bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.